أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا بفضلك ومنك وكرمك يا لطيف. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها. قال الله تعالى: تلك الرسل فضلنا بعضهم على بعض. Tilka midaas alrusulu ee rasuullada ah, fadalnaa waxaan fadilnay bacdahum qaarkood calaa bacdin qaarka kale ayaan korkiisa ka fadilnoon wax dheeraysiinay. Minhum waxaa ka mid ah rususha man rasuul baa ka mid ah, rasuulkaasoo kallama allaahu Ilaahay uu la hadlay oo ku gaar yeelay inuu bilaa waasida la hadlo. Wa rafaca bacdahum, wa rafaca Ilaahay wuxuu kor u qaaday bacdahum qaarkood oo uu kor yeelay darajaatin derajooyin. Wa aataynaa waxaan siinay buu yidhi Ilaahay Ciisa nebi Ciise ibna Maryama ina Maryamaa albayinaati xujooyinkii cadcaddaa ayaan siinay. Wa ayadnaahu waxaan ku xoojinnay nebi Ciise biruuxilqudusi malagga Jibriila ayaan ku xoojinnay buu yidhi Ilaahay. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walow shaaa allaahu Ilaahay hadduu doono hanuunka dadka, maqtatala isma isnaan dagaalameen aladiina kuwii min bacdihim iyaga ka dembeeyey, min bacdi maa jaa'athum markii ay u timid kadibna isma isnaan dagaalameen albayinaatu xujooyinkii cadcaddaa, walaakin ikhtalafuu waa iskhilaafeen. Fa minhum waxaa ka mida dadkii man midkaasoo aamana rumeeyey xaqii, habata cala aliimaani, wa minhum waxaa ka mida man mid baa ka mida kaasoo kafara gaaloobay. Walow shaaa allaahu Ilaahay hadduu hanuunkooda dooni lahayna maqtataluu isma isnaan dagaalameen, walaakina allaaha Ilaahay yafcalu wuxuu sameeyaa Alleh maa yuriidu wuxuu doonayo, oo cidka celin karta lama arko. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuhaa hooy aladiina kuwii aamanuu xaqa rumeeyey, anfiquu nafaqeeya mimaa kii xaggiisa wax ka nafaqeeya rasaqnaakum aan idinku risqinnay, min qabli an ya'tiya intuusan imaan ka hor nafaqeeya yowmun maalin, yoomkaasoo laa bayca ay laa fidaa'a furasho fiihi yoomka dhexdiisa aysan ahayn, walaa khullata sadaaqo iyo kaljacaylna uusan ahayn dhexdiisa, walaa shafaacata shafaacana aysan ahayn ilaa Ilaahay inuu idmo maahane. Waalkaafiruuna kuwa gaaloobay hum iyaga unba addaalimuuna naftooda kuwa dulmiyey ahoo cidka dulmi badani aysan jirinin, walciyaadu billaah. Casharkii hore waxaan ku soo qaadannay Ilaahay subxaanahu wa tacaala Daaluut inuu reer Bani Israa'iil ka doortay. In Allaha asdafaahu calaykum wasaadahu basda, waannagii ku soo marnay. Nebiyullaahi Daawuud in Ilaahay subxaanahu wa tacaala asagana uu ku fadilay mulki iyo nabinimo Ilaahay uu siiyey. Waxaan kaloo soo marnay oo casharkeennii ugu dambeeyey in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu rasuulka kula khidaabay inuu ka mid yahay kuwa la soo diray, wa innaka la min almursaliin. Marka intaasaa waxay keenaysaa siyaaqaas marka la fiiriyo rusushu inay sinan yihiin oo aysan kala fadli badnayn, waana kala fadli badan yihiin. Marka casharku wuxuu ka bilaabanayaa altafdiil bayna arusul, rususha inaysan sinayn oo ay kala fadli badan yihiin, yacni dhinaca derajada aysan ka sinaynoo qolo walbaba wax gooniyaha Ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaala. Waxaan arki doonnaa minhum man kallama Allah, waxaa ka mida rususha mid Ilaahay subxaanahu wa tacaala bilaa waasida uu la hadlay, sida Nebiyullaahi Muusa iyo nabigeenna Moxamed sala allahu calayhi wasalam hameenkii Leylat lisraa walmicraaj. Waxaan arki doonnaa warafaca bacdahum darajaat.
Qaarkood Ilaahay wuxuu siiyey darajooyin uusan inta kale siinin, sida nabigeennoo kale calayhi salaatu wasalaam. Waxaa Ilaahay ka dhigay khaatimul ambiyaa'i waalmursaliin, keligii unbaa Ilaahay ka dhigay. Risaaladiisa Ilaahay wuxuu ka dhigay risaala caama oo maaragtay ummadihii hore iyo ummadda dambe intaba kala gaaraysa oo caam ah, liyudhirahu cala diini kullih. Waxaa kaloo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu nabiga siiyey ashafaacatu alcudmaa, shafaacada weyn. Waxaa Ilaahay ka dhigay ummaddiisa khayru lumam, ummadaha midu khayr badan. Wahaakada darajaad fara badan oo dheeraad ah yaa Ilaahay siiyey nabigeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Waxaan kaloo arki doonnaa Nebiyullaahi Ciisa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey mucjizaad fara badan, wa ubri'u lakmaha waalabras wa uxyi lmowta. Aayadaha qur-aanka aha ka qiseeyey mucjizaadka Nebiyullaahi Ciisa la siiyey calayhi salaam. Waqtigiisii waqti wuxuu ahay dadku ay ku tartami jireen cilmiga dibiga la yidhaahdo, caafimaadka xaggiisa. Markaasaa Ilaahay wuxuu mucjiso u siiyey Nebi Ciise wax caafimaadkii ku saabsan oo cid kaloo hawaysan karta aan la arag, qof dhintay oo lasoo noolaynayo, wa uxyi lmowta biidni illaah. Ilmaha ku dhasha akmah iyagoo ah oo maaragtay aan markii horeba loo abuurin ayuu bogsiinayaa, qofaan indhaba loo abuurin markii hore. Cudurrada la yidhaahdo dhakhaatiirtu waa ka noogeen, sida baraska iyo waxyaabaha lamidkaa ayuu bogsiinayey. Wahaakadaa qabrigu inta yimaado ayuu leeyahay qum biidni illaah, markaasaa qofkii qabriga ku jira soo baxaya. Waxaan dhakhtar kasta uusan haweysan karin oo mucjizaha Ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaala. Waxyaabahaasoo dhani tafdiil rabbaaniya weeye. Marka rusushu waa kala fadli badan yihiin, dadku ma kala fadli badna. Qofkii yidhaahdaah wuxuu noqonayaa nusuustaas qof beeniye. Ambiyadii Ilaahay waa kala fadilay, walaqad fadalnaa bacda anabiyiina calaa bacd ayaan tegi doonaa Suurat Lisraa haddii Ilaahay yidhaahdo. Aayaddan Suuratulbaqara iyaduna waxay tilmaamaysaa rusushii Ilaahay khalqiga ka doortay inuu sii kala fadilay subxaanahu wa tacaala. Dadku wax ay ka sinan yihiin waxaa ka jira kulluhum min bani Aadam wa Aadamu min turaab, dhammaantood inay faracii Nebi Aadan yihiin, laakiin kadibay kala tageenoo midna waa mu'min, midna waa khayru mu'min, mid waa saalix, mid waa daalix, mid waa mudiic, mid waa caasi. Qof walbaba waddaduu qaaday magaceeda iyo muuqaalkeeda oo xambaarsan yahay. Waxa lagu kala tagsan yahay oo ugu weynina waa Ilaahay cabsidiisa iyo taqwadiisa. Taasaa derajada ugu weynna lagu gaaraa, qofkii ay ka maqan tahana derajo la'aantu ay ku dhacaysaa. Waa la iska ilaaliyaa ereyada macnaha khaldan xambaarsan. Dadku waa sinan yihiin mar haddaad tidhaahdid, macnaheedu waxaa weeye inaad nusuustaasoo dhan beeninaysid. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofkii camal wanaagsan ula yimaada ka hoojin maayo, qofkaan camal wanaagsan u imaanna hadda camal wanaagsane kama soo horeeyo wey. Lahaa maa kasabad wa calayhaa maktasabad, xukumkaasaa u soo horeeya rususha in Ilaahay kala fadilay. Casharka waxaa ku sii xiga oo aan arki doonnaa dadku in ay iskhilaafayaan oo qaarna iimaankooda ku sugnaanayo, qaarna iimaanka ka tegayo. Taasina waa xukumka labaad oon arki doonno casharka ku jira. Xukumka saddexaad waa amar Ilaahay uu amray dadka maalka haysta inay xoolaha bixiyaan intaan qiyaamaha la gaarin, min qabli an ya'tiya yowmun laa bayca fiihi walaa khullata walaa shafaaca. Waa maalintii qiyaamaha. Saddexdaas dhibcood ayaa ugu weyn casharka. Lamaa dakara, markuu xusay Ilaahay tacaalaa sarreeyey, fil aayaati, aayadihii assaabiqati ee soo hormartay, isdifaa'a Daaluut, Daaluut la doorashadiisa Ilaahay uu ka doortay, calaa bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil korkooda, iyo wa tafdiili Daawuud, Nebiyullaahi Daawuud. Halkaas ku celiya, wa tafdiila Daawuud, isdifaay ku cadfan tahay. Lama dakara tacaala fi laayaati asaabiqati isdifaa'a Daaluut iyo wa tafdiila Daawuud, Nebiyullaahi Daawuud la fadilidiisa, calayhim, reer Bani Israa'iil korkoodana looga fadilay, bilmulki, mulkiga boqortinimada, iyo wanubuwati, nebinimada. Uma markaas ka gadaalna khaadaba uu Ilaahay kula khidaabay rasuulahu, rasuulkiisa Muxamed sala allahu calayhi wasalam, biannahu rasuulku min almursaliina, kuwa lasoo diray inuu ka mid yahay.
Wa kaana uuna ahaaday daahiru daalika lafdi, lafdigaas muuqaalkiisu, yaqtadii mid keenaya ataswiyata, sinaansho, bayna arusuli, rususha dhexdooda ay sinaato. Yudakara, Ilaahay wuxuu ku xusay, fii haadihi midan alaayati ee aayadda ah, ana almursaliina, kuwa lasoo diray, leysuu inaysan ahayn fii darajatin, darajo dhexdeed, darajadaasoo waaxidatin keligeeda, bal bacduhum qaarkood afdalu wuxuu ka fadli badan yahay min bacdin qaarka kale, kamaa sidii yakuunu tafaadulu wax isdheeraanshuhu oo u ahaado bayna albashari khalqiga dhexdooda. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: tilka midaas waa mubtade, arusuluna waa ka sifaysan tahay ama waa ku bayaansan tahay, fadalnaa jumladeedaasina waa khabarkii. Tilka midaas arusulu ee rasuullada ah wa fucuulun lismin rubaaciyin bimad qasiida qabla laamin iclaalan faqad, jamcu rasuulin weeye. Arusulu ee rasuulladaah la soo diray, fadalnaa waxaan wax dheeraysiinay, bacdahum qaarkood ayaan calaa bacdin qaarka kale wax dheeraysiinay buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala, iyagoo derajo sare wada leh oo maraatibtoodu ay wada sarrayso, Ilaahay khalqigii ka wada doortay, yaa dhexdooda Ilaahay sii kala doortay subxaanahu wa tacaala. Qaabka Ilaahay ku kala fadilana tanaa ka mid ah. Minhum waxaa ka mid ah rusushii man rasuul, rasuulkaasoo kallama Allaahu, Ilaahay uu la hadlay, oo Ilaahay baa wuxuu ku gaar yeelay attakliim bilaa waasita, sida Nebi Muuse oo kale. Wa rafaca bacdahum, wa rafaca wuxuu kor yeelay Ilaahay bacdahum qaarkood darajaatin, darajooyin uu kor yeelay, maraatib sare, sida nabigeenna Moxamed sala allahu calayhi wasalam waxaa Ilaahay ka dhigay sayidulawaliina waalaakhiriin fi dunya wa fi laakhira, ummadihii hore iyo ummadaha dambeba sayidkoodii. Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam khaliil ayaa Ilaahay ka dhigay subxaanahu wa tacaala, abulambiyaa ayaa Ilaahay ka dhigay, wahaakada iyo qaybaha kale oo fara badan. Wa aataynaa waxaan siinay buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala, iyaduna tafdiilkii bay ka mid tahay, Ciise, Nebi Ciise, ibna Maryama, ina Maryama ah Nebi Ciise waxaan siinay buu yidhi Ilaahay albayinaati, xujooyinkii cadcaddaa, waa mucjizaadkii dadka dhintow soo noolaynayey, kuwa maaragtay indhala'aanta ku dhasha oon indhaba loo abuurin oo uu bogsiinayey, baraska iyo waxyaabaha lamidka oo cudurrada waaweyn uu bogsiinayey, iyo ka warramitaanka maqiibaadka uu ka warramayey, waxyaabaha Ilaahay ogeysiiyey subxaanahu wa tacaala. Wa ayadnaahu, Nebi Ciise waxaan ku xoojinnay buu yidhi Ilaahay biruuxi lqudus, malagga Jibriilah yaa Nebi Ciise ku xoojinnay, markaasoo meel alle meeshuu aadaba uu la aaday uu garab istaagayay. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walow shaaa Allaahu, Ilaahay hadduu dooni lahay dadka hanuunkooda, maqtatala ma isnaan dagaalameen aladiina kuwii min bacdihim rususha ka dambeeyey, min bacdi maa jaa'athum markii iyagii u timid kadibna ma isnaan isdagaalameen albayinaatu xujooyinkii cadcaddaay ay u yimaadeen. Labada damiir oo qaa'ibka isku marjic maahan. Min bacdihim, min bacdi rusul wey, rusushii dadkii ka dambeeyey ma isnaan dagaalamin haddii hanuunkoodu qoran yahay oo Ilaahay doono. Min bacdi maa jaa'athum, humtaas dambena waxaa loo celinayaa aladiina min bacdihim, tii ismkii mawsuulay ku laabanaysaaho waa qolada isdagaalantay wey. Min bacdi maa jaa'athum markay iyagii u timid kadib albayinaatu xujooyinkii cadcaddaay oo rusushu ula yimaadeen, isma isnaan dagaalamin haddii Ilaahay hanuunkooda dooni lahaa iyagoo dhan inay wada hanuunaan, oo waxay noqon lahaayeen kuwo isku wada raaca rususha raaciddooda, sida rusushuba ay isugu raacsan yihiin kelimada xaqa iyo diinta asalkeeda. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhammaantood ma uusan wada hanuunin Ilaahay, walaakin ikhtalafuu, waa iskhilaafeen. Iskhilaafkuna wuxuu sabab u noqonayaa hanuun la'aan. Marka Ilaahay ma doonin khalqigoo dhan inay wada hanuunaan, maxaa yeelay diinkiibay isku khilaafeen. Iskhilaafkooduna wuxuu keenayaa qolo walba wixii naftoodu jeceshahay inay raacdo, ilaa ciddii Ilaahay dhowro maahane subxaanahu wa tacaala. Minhum fa minhum waxaa ka mida dadkii markay iskhilaafeen man mid baa ka mida kaasoo aamana rumeeyey, ay habata cala aliimaani, iimaankii rusushu ay uga tageen ayuu ku sugnaaday, rusushii waddadoodii yuu ku joogaa. Wa minhum waxaa ka mid ah man kafara, mid gaaloobay oo ka leexday waddadii rususha. Marka mar haddii la iskhilaafay oo diinkii la iskhilaafay oo qaarna ku toosan yihiin qaarna ay garab marsan yihiin, hanuunku kama wada dhexeeyo.
Wixii diinka ku toorsan ayaa hanuunka haysta weeye. Walow shaaa Allaahu, Ilaahay hadduu dooni lahay dadka hanuunkoodana, maqtataluu, isma isnaan dagaalameen. Jumla mu'akidatun limaa qablahaa, jumladii hore ayay xoojinaysaa. Walow shaa Allahu maqtatala aladiina min bacdihim min bacdi maa jaa'athum albayinaatu, taasay xoojinaysaaho. Ilaahay hadduu hanuunkooda dooni lahay isma isnaan dagaalameen, laakiin iskhilaafkooda ayaa waxay keentay inay isdagaalaan oo diinkii ay ku kala tagaan oo qaarna mu'miniin noqdaan, qaarna ay gaala noqdaan, walciyaadu billaah. Walaakina Allaha, Ilaahay, yafcalu, wuxuu sameeyaa, maa yuriidu, wuxuu doonayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa facaalun limaa yuriid, waxa uu doono ayuu Ilaahay samaynayaa, cid maaragtay kula xisaabtami kartaana ma jirto. Aayaddanina waxay dadka faraysaa inay xoolahooda bixiyaan, ama ha noqoto sakadii waajibka ahayd ama ha noqoto sadaqadii sunnada aheede, wujuuhul khayrka in maalka ay ku bixiyaan dadku ayaa aayaddu amraysaa inta maaragtay qiyaamuhu uusan dhicin. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuhaa hoy aladiina kuwii aamanuu xaqa rumeeyey, anfiquu, nafaqeeya, mima ladii kii xaggiisa wax ka nafaqeeya, rasaqnaakum, aan idinku arsuqnay, oo Ilaahay jidkiisa ku bixiya waxyaabaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu idin siiyey oo sakadii iyo maaragta sadaqada kalaa. Min qabli an ya'tiya, intuusan imaanin ka hor bixiya, yowmun, maalin, yoomkaasoo laa bayca ay laa fidaa'a, furasho aysan ahayn, fiihi, yoomka dhexdiisa. Yacnii waxaad naftiinna ku furataan oo maalah sida beec oo kale maalinta aysan jirinin, oo walaa khullata, saaxiibtinimona aysan jirin, asadaaqa waxaa la yidhaahdo wadaynimo aysan jirinin, oo qofku maaragtay saaxiib cadaabka Ilaahay kaa korin kara ousan ahayn. Walaa shafaacata, shafaaco qofku markaas uu kuu shafaaco sayi-aadkaagii markaas uu meesha ka bixiyana aysan ku sugnayn ilaa Ilaahay inuu idmo maahane subxaanahu wa tacaala. Waa maalinta qiyaamaha tilmaamahan maalinta lihi, oo beec uusan jirin, furasho aysan jirin, saaxiibtinimo aysan jirin, qofkii camalkii ay tahay, shafaaco Ilaahay inuu idmo maahane cid kaloo shafeeci kartahay aysan jirinin. Maalintaas marka yowmu rahiibka la yidhaahdo intaan la gaarin xoolaha bixiya ayaa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam xadiis saxiixa ayuu wuxuu uga sheekeeyey aakhiru zamaanka waxyaabaha calaamaadka qiyaamaha waxaa ka mid noqon doona maalku inta bato oo dadku xoolo badan helaan in qofku markuu damco inuu sadaqo bixiyo wax ka qaata uu waayo, oo laga yaabo qofkii oo u keenay inuu yidhaahdo shalay haddaad ii imaan lehed waa kaa qaadan lahay, laakiin maanta uma baahni. Marka intaan dhibkaasu dhicin in qofkii hanti Ilaahay siiye ha sadaqeeyo ayuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Aayadda iyo xadiidkuna waa isku macne. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waalkaafiruuna, kuwii gaaloobay, hum iyaga unba aldaalimuuna, kuwa naftooda dulmiyey ah. Tacriifuljus'ayni yufiidu alxasra, daalimiintii waxaa lagu gaabiyey kaafiriinta. Sababta loogu gaabshaa waxay tahay laa axada adlamu miman waafa allaaha yowmaidin kaafiran. Qofkii maalinta qiyaamaha Ilaahay u yimaado asagoo gaala, axadka dulmi badan ama ka dembi badani ma jiro. Gaalka daalimka ahina waa midka Ilaahay ciqaabkiisa mudanaya. Allah naga koriyo, Ilaahay naga koriyo cadaabkiisa subxaanahu wa tacaala. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.